Waa arrinta Berbere shalay ka dhacday ee lagu dilay taliya qaybta Berbere lagu dilay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa samir iyo Allah ka siiyo, dadku ka soo jeeda samir iyo Allah ka siiyo, Somaliland samir iyo Allah ka siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacaana waxa weeye Allah caafiyo. Intaa kolan ka imaado, waxaan ku boorinaynaa dadka in la isdejiyo. Waxaan ku boorinaynaa fidno iyo dagaal inaanu waxba keenin. Waxaan ku waaninaynaa duqeyda iyo odayaasha ka soo jeeda Saaxil inay gacan lixaad leh ciddii waxaa samaystay ay dowladda ku garab galaan, ay dowladda xukuumadda garab ay siiyaan oo arrintaa inamada waxaa sameeyey ay garab siiyaan baan aad iyo aad ugu boorinaynaa. Waxa weeye si taxadir leh oo odaynima ku jirto oo Somaliland lagu yaqaanay arrintaa iyada waxaan leenahay, waxaan ku boorinaynaa in lagu garab galo. Waxaan kaloo boorinaynaa waxa weeye de xukuumad baan nahay, dal baan nahay, kolley qofkii dee dhibaata ku dhacday meel buu ka soo jeedaa, beesha kale uu ka soo jeedo inay isdejiyaan, inay dabciyaan, in ay talooyinka iyo waanada qaataan oo la isxakameeyaan aad iyo aad ugu boorinaynaa. Waxaan xukuumadda leenahay si xikmadi ku jirto oo dowladnimo ku jirto oon deg deg lahayn arrinta iyada ha loo guda galo. Waxa weeyaan si taxadir lah ku jirto iyo inay deg deg badan iyo iyada lafteedu aanay gelin, si xigmadaysan oo si ay bannaanka ugu soo harhaan shakhsiyaadka waxaa sameeyey, yaan dadka la isku wada qaadayn, si xikmadaysan iyada lafteeda arrinta iyada aad iyo aad baan ku boorinaynaa. Xukuumadduna waxaan leeyahay si xikmad leh oo magaranaysaa waa in hawshaa u gashaa. Waxa weeye beesha waxa weeye ninkuu ka soo jeedan waxaan leenahay ha isxakamayso. Maanta xukuumad buu ahaa, xukuumad buu ka socday. Dhalinyarada sarka ka soo jeedana waxaan ku boorinaynaa iyadoo lagu yaqaano xikmad beelay ka soo jeedaan inama la sheegayo, iyagana waxaan ku waarinaynaa inay gacan fudud oo wanaagsan oo xikmad ku jirto oo cadaaladda ugu helinayaan iyo dowladnimada dalka ugu helinayaan inay qabtaan baan ku boorinaynaa.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaasuu daan kuwa sheegay, halkan waxaan u fadhinaa maanta inaan ka hadalno arrinkii naxdinta lahaa ee shalay ka dhacay duleedka Berbera ee lagu dilay taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil. Marka ugu horeysa waxaan ehelkii Somaliland guud ahaan iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkuba waxaan leenahay tacsi baan u diranaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana naxariistii jannaha ka wada. Markaan intaa ka tagno, waxaana soo gaadhaysaa in howlo fara badan ay ka socdaan gobolkii Saaxil oo ficillo fara badan la doonaya in la qaado. Waxaanu leenahay oonu u jeedinaynaa, dilku wuu dhacaa, waa qadar, kolleyba qadar buu ninkaasi ku dhintay. Ha la isdejiyo, ummadda kale ha isdejiso, xikmad wax walba ha ku daydo. Haddii la isweeraro oo imika halkaa fidmo kale ka dhalato waa dhibaat. Waxa leeyahay wax kale inay naga dhiman, sarkaalkaa inaga dhintayna Allah u naxariisto, beeluhuna isceliyaan. Haddii ay tahay beesha maanta uu ka baxay marxuumku iyo haddii ay beesha kale ee reer Saaxil ay tahay, waxaan leenahay sidii xikmadda lahayd ee Somaliland ay kusoo dhaqantay ee nabadda lagu waarayey ee la isxakameynaya ha la isxakameeyo. Xukuumadduna waxaan leenahay arrinkaa gacanta ha ku qabato, nabadgelyada gacanta ha ku qabato, ha ka taliso, gacan adag ha ku qabato. Dadkii ehelkii marxuumku ka baxay iyo reerkuu ka baxayna waxaan leenahay marxuumkaasi wuu inaga dhintay, wax dambeeyayna dhicin. Reerka wax geystana iyaguna laftooda iyaguna waa inay ku garab galaan xukuumadda sidii dadkii falkaa geystay gacanta loogu soo dhigi lahaa, inay ku garab galaan oo ay dejiyaan arrinka oo ay dulqaad muujiyaan baanu ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaanan leenahay sidaa ha la yeelo oo dhaqankeennii Somaliland ha la fuliyo ee ahaa wadahadalka iyo nabad ku wada noolaanshaha ee aan la istixraacin oo aan ninkaa marxuumkaa ee dhintay aan wax dambe looga dabageyn. Saasaan ku weynaynaa. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.